Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Roble ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay aada uga xun tahay aflagaado ay Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee u geysatay haweeney ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Hindiya. Wasiirka diinta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan falcelinta dalalka Islaamka, kuwaasoo si weyn uga dhiidhiyey aflagaadeynta nebiga, islamarkaana safiiradoodii si degdeg ah ugala soo noqday Hindiya. Xisbiga talada dalka Hindiya haya ayaa shaqada ka joojiyay haweeneyda ku kacday falkan. Waxaa kaloo isna shaqada laga joojiyay madaxa qeybta warbaahinta Delhi ee xisbiga talada dalka haya, kadib markii uu dadka la wadaagay sawirka aflagaadada ah. Waa in si degdeg ah dowladda Hindiya arrintani ay raaligelin buuxda uga bixisaa. Waa inay sharciga waafajisaa shakhsiyaadka xumahaasi geystay. Laguma qanci karo in la yidhaahdo xilkan ka qaadnay, ayuu yidhi wasiirku. Wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay siday jawaab ku habboon uga bixin lahayd aflagaadada loo geystay nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.